Maasha Allah, waxaan aad runtii ugu faraxsanahay oo farxadii ah inaan dhex taagnahay Caabudwaaq. Maasha Allah weeye. Waxaad moodaa kolley hadda wejiga hore waa dhammaaday, kii labaad baa hadda soo socda saan sida muuqata oo meeshaan hadhow sidii la ii sheegay ma taqaannaa jay laga dhigi doono, kadibna laami laga dhigi doono. Marka waxaan u sheegaynaa dadka u dhashay deegaankan farxad gaar ay u tahay, waa taariikh cusub. Marka hadda kadib waddanka ma tegi karo, ma jiri doonto. Qof walba oo halka yimaada haddii lagu mursoonahay mataqaana diyaarad iyo haddii lalaha ma gaari karno. Hadda qofkii laga waayo maanta deegaankan imaan waaya, waxaa looga talagalay inuusan qof deegaankan shuqula ku lahayn, mataqaana danna kala hayn, aan wadanna ahayn. Garoonka ujeedaan waa garoon caalami ah insha Allahu. Marka waxa weeye anigu dabcan inaan ka duulaan rabay maanta, laakiin connection baa weli la samayn. Marka waxaan rajeynayaa soo noqodkayga dambe oo waqti yar dhow ah insha Allah inaan kusoo degi doono, kadibna maan ka duuli doono insha Allah. Marka waxaan ku dhiirinayaa dadka dhan inay garoonka yimaadaan oo dalka yimaadaan oo horumarka ka qayb qaataan. Waa mataqaana waa runtii waa wax aad loogu farxo. Waad ujeedaan garoon saas oo caalami adduunka lagama arko, bal kalarka uu leeyahay iyo quruxda ka muuqata. Shuuki, bal ka warran garoonka, adaa raggii ka shaqeynaya ka mid ahayd, maxaa warbixinta bal noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sida aeroboorkan kaga muuqata, aeroboorkan waa aeroboorka ugu weyn ee deegaanka gobolka Galgaduud. Muuqaalkiisa waad aragtaan. Ballaciisu waxaa weeye waa 60 mitir, dhererkiisuna waa 1 kilomitir iyo bar inta hadda maaragtay diyaarsan. Aeroboorkan waa 1500 oo mitir ayaa halka kilomitir iyo barkaan idin sheegayo. Aeroboorkan wuxuu u baahan yahay, kolley hadda waa la garaacay, waa la geed qaaday, waa muuqaalkiisa waad aragtaan.
Lagu degi karaa diyaaradda?
Diyaaradaha yar way ku degi karaan, laakiin wuxuu u baahan yahay waxqabad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in carakaawo la dhigo, dhagax yar jay la dhigo, isla mar ahaantaana laami la saaro. Sarfayn guryihii iyo dhismayaal badan baa u dhiman. Intaan waxaa qabs ya taawarkiisii oo dhammaan waa dhiman yihiin.
Taawarkii waa dhiman yahay weliba, taawarkii waa
Wuxuu wax ka sugaya inay wax ka qabtaan waa dadka deegaanka u dhashay, ama kuwa deegaanka hadda jooga ha ahaato ama kuwa qurba joogta ha ahaato. Kolley dadka ayuu wax ka sugaya waxqabad. Wax hadda wax ka qabtay bilaabay waa dad shacab oo deegaanka u dhashay ayaa bilaabay. Kabacdeenna waxaa ka qayb qaatay oo contribution ka qaatay hay'addan la yidhaahdo ICRC oo shaqo yar ka qabatay. Marka waxaanu leenahay oo dadka deegaanka u dhashay aan kula dardaarmaynaa in ay gacan ka geystaan sidii aeroboorkan ay wax uga qaban lahaayeen, una dhisi lahaayeen, una dhammaystir lahaayeen. Annaguna wixii aanu ka geysan karno waanu ka geysanayna, horena waa uga geysanay. Intaasaan kaga baxayaa.
shukow. Anigu kulley waxaan islahaa garoonka inaan isla waa ka duuli doonto. Marka waa xoogaa wax madino soo daahay oo qolyihii hadda ay hawsha dhamaystireen. Waad is leedahay garoonkan waa laga soo degi karaa, waa laga duuli karaa, adigoo qiyaastaada la socda macnaha qaabka hadda hawsha u socota?
Kolley aeroboorkan waxaan dhihi karayaa waxaan laga duuli karayaa lagana soo degi karayaa markii dadka deegaanka u dhashay ay iska xil saaraan inay dhammaystiraan. Xilligaasaan dhihi karayaa anugu.
Dabcan xilli fog maahan oo kulley garoonka hadda waa diyaar.
Taa kolley waa diyaar, laakiin wax yar buu u baahan yahay, wax yar in la dhammaystiro u baahan yahay.
Marka
Inta sanadka ka dhiman insha Allah in la dhammaystiraan rajeynayna.
dabcan maadaama hadda uu dhisan yahay diyaar yahay, adigu weyn qolyihiina hadda maadaama deegaanka inaad jeeb wax qaadataan oo hawshiina aad fududaysaan, waa dhaqaale ahaan wax ku culus ba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hawsha aeroboorkan u baahan yahay hawl fudud maahan. Marka ugu yaraan aanu qiyaasno ilaa $120,000 buu u baahan yahay. Dadka deegaanka u dhashay waxqabadkoodu waa midkaad aragteen weeye, tabartoodana waa midkaad aragteen, waa miday horay uga geysteen meeshaan, haddana maaragtay ay haa.
Masaajidka dhisi waayeen.
Marka waxaanu dhihi karaynaa waxay sugayso oo deegaanku uu sugayo oo dalku uu sugayo waa annaga iyo idinka weeye, idinka qurba joogta iyo annaga deegaanka u dhalana weeye. Annagoo marka taanada diyaar baan lanahay, tiinii baan laana, waxna garab istaagaan laana ilaa iyo hadda.
Waa maasanta, annaguna diyaar baan lanahay, waa qaylo geyn doonaa insha Allahu qurba joogta. Hadda waxaan ka nimid mataqaanaa dhimirkii iyo collegekii iyo jaamacaddii iyo macadkii. Waxaa moodaa hadda magaalada waa socotaa, horumarka aad buu u socdaa. Laftiga annaguna saa hadda sheegaysid ba ninkii qolyihii hadda hawshaan waday oo collegeka ujeedayna kolley ashkhaas qurba jooga weeye. Tanna kama marnaan doono insha Allah, qaybtana waan qaadan doonaa. Jaamacadda iyo mataqaanaa iyo macadkana annaka insha Allah qurba joog ahaan annakaa dhisi doona. Dee idinkana waxa laka qaybtiina laka rabaa iyo mataqaana dadaalkiina aad ka qayb qaataan. Annaguna qurba joogta mar labaad iyo saddexaad iyo afraad baan abiir u dirayaa. Hadda waa ujeedaa nimcada waddanka socota, horumarka socota, waana dhaliil baana socota. Marka ha la iska tiriyo meesha, hana la dhiso garoonka insha Allah. Waa wax ugu muhiimsan, waa halbowlihii deegaanka.
Xag dhaqaale iyo xag hadday noqoto mataqaanaa iyo xag isgaarsiinba. Marka waxaan abiil u dirayaa in qayb laga qaato garoonka la dhammaystiro, taasna u sheegay insha Allahu. Waana idinka mahadcelinaya dadkiina deegaanka jooga mataqaanaa runtii sidaad u dadaasheen hawshaad ku jirtaana hadda ka caajisina, hore u wada insha Allahu. Ilaahayna mataqaanaa ha idinku garagalo, annaguna waa idin garab taagna insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.